Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu kusoo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 61aad tan iyo duulaanka markii dalkaasu kusoo qaaday Ruushku. Warbixin laga soo xigtay dowladda Ukraine waxaa lagu sheegay in ciidamada Ruushku ay isku dayeen inay xoog ku qabsadaan warshaddii hore loogu samayn jiray biraha, taasoo indhawaalaba gabaad ka dhigteen ciidamo Yukraaniyiina oo tiradooda lagu sheegay inay ka badan yihiin 2500 oo askari. Waxaa warbixinta lagu sheegay inaanay ciidamada Ruushku weli gacanta ku dhigin warshadaas oo ah meeshii ugu dambeysay ay ciidamo Yukraaniyiina kaga sugan yihiin magaalada Mariupol ee Koonfur bari dalkaas. Sidoo kale waxaa warbixinta dowladda lagu sheegay inay halkaa gabaad ka dhigteen dad rayida oo gaaraya 1000 qof. Warbixintan ayaa ah mid aanay weli hay'ado kale xaqiijin marka laga reebo dowladda Ukraine oo sheeganaysa in halkaa dad rayida ay ku jiraan, taasoo noqon karta warbixin dagaal oo haddii ciidamada Ruushku ay weeraraan ay hadhow ku eedeynayaan inay halkaana ka geysteen xasuuq kale. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa sheegtay in gantaallo ka mid a kuweeda ugu wanaagsan marka ay noqoto beegsiga bartilmaameedyadu in ay duqeeyeen 9 saldhig oo ay ciidamada Yukraaniyiinta ay isticmaalayeen, kuwaasoo 4 ka mid a ay yihiin xarumo ay ku kaydsan jireen hubka oo ku yaala gobolka Kharkiv. Waxayna sheegeen inay halkaa ku burburiyeen altaleriyada noocyadiisa kala duwan. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dab qabsaday xarun shidaalka lagu kaydin jiray oo ku taalla magaalada Bryansk ee dalka Ruushka, meel aan sidaaba uga sii fogeyn 114 kilomitir oo keliyana u jirta xuduudka dalka Ukraine. Dowladda Ruushku weli ma aana sheegin in dabkani si iskiisa halkaas uga qarxay iyo inay tahay mid labaad oo ay ka dambeeyaan ciidamada Yukraaniyiintu. Waxaase ay sheegtay dowladda Ruushku inay baaritaano halkaa ka wado. Inkastoo aanay jirin dhimasho iyo dhaawac halkaa ka dhashay, haddana waxaa soo gaaray dowladda Ruushka khasaare aada u badan markay noqoto shidaalka. Waxaanu soo ognahay dalkaasu inuu shidaal qani ka yahay, khasaaro saa u sii weynna aanay ku noqonayn. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in gantaaladeeda Iskander ay u daabushay meelaan sidaa uga sii fogeyn 60 kilomitir soodinta dalka Ukraine. Qaabkan difaaca ee Iskander ayaa qaada gantaallo balastig ah, kuwaasoo awood u leh inay gaaraan 500 oo kilomitir, waxaana ay qaadi karaan madaxyo nukliyeer ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska warbixin ka soo baxdana waxaa lagu sheegay in dowladda Ruushku ay ku howlan tahay inay ka qabato afti magaalada Kherson, taasoo ay sheegtay dowladda Ingiriisku in Ruushku ugu qildayayo haysashada uu magaalada haysto. Magaalada Kherson ayaa ah magaalo ku taalla koonfurta dalka Ukraine. Diimaha iyo dagaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo isagoo si weyn u qiiraysan ka hadlayey xafladda Easterka ee diinta Orthodoxiska waxa uu sheegay in maalmahan madoowe ay dhammaan doonaan, nalna u soo iftiimi doono dalka Ukraine, taasoo uu hadalkiisa ula jeeday in dagaalkan uu yahay mid iska dhammaan doona. Dadkii Yukraaniyiinta ahaa ee ka barakacay dalkooda ayaa maanta waxay isku qaadeen dhammaanba kiniisadaha Orthodoxiska ee ku yaala dalalka ay joogaan, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya xafladooda Easterka ah inay Ilaahay ugu dhowaadaan in xaaladda dalkoodu ay qabowdo. Wadaadka ugu sarreeya Kiristaanka Orthodoxiska ee Baatmadow fadhigiisuna yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dowladda Ruushka ay u furto waddooyin ay maraan gargaarada bini'aadannimo, lagana soo daadgureeyo dadka ku xaniban magaalooyinka aanay ka bixi karin ilaa iyo hadda. Diblomaasiyadda. Xogayayaasha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa maanta madaxweynaha dalka Ukraine kula kulmay magaalada Kiev, kuwaasoo u ballanqaaday 713 milyan oo hor leh oo lagu hubeynayo ciidamada dalka Ukraine, taasoo inteeda badan la sheegay markan inay ku gadan doonaan rasaasta hubka ay haystaan. Labadan diblomaasiya ayaa ah labadii diblomaasiya ugu sarreeyey ka yimi magaalada Washington soona gaaray magaalada caasimadda ah Kiev wixii ka dambeeyey 24-kii bishii labaad, xilligaas oo ahayd markii Ruushku soo weeraray dalka Ukraine. Waxa uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku inuu dib ugu soo noqon doono dalkaas oo aanu marna cabsi gelin doonin dagaalka ka socda ee Ukraine. Waxa uu qoray wargeyska The Times in Midowga Yurub uu ku howlan yahay sidii uu cunaqabateyno horle u saari lahaa dalka Ruushka, taasoo igu horreyso siday u joojin lahaayeen dhammaanba shidaalka ay kala soo degaan dalkaas. Inkastoo ayna ognahay dowladaha Yurub inay hadalkan ku celceliyaan oo keliya, balse aanay iyaga dhexdoodu marna ku heshiin in hal mar oo keliya la wada joojiyo shidaalka iyo gaaska ay ka helaan dalka Ruushka.
Sababtuna ay tahay tabartaasay ka helaan dalka Ruushka oo ah tan ugu badan ay ku shaqeeyaan warshadahooda. Dalalka Yurubna waa kuwo warshadaha ku horumaray oo aan marnaba ka maarmi karin tabarta dalka Ruushka. Balse waxaa arrintaa dabada ka riixaya ay yihiin dowladaha yaryar oo Yurubiyaanka ah, kuwaasoo aan dhaqaalahoodu aada u buurnayn. Markastana waxaa ka hor yimaada go'aamada noocana dowladaha ay ugu horreeyaan dalka Jarmalku, oo isagu ka hela wax ka badan 42% dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo telefoonka kula hadlayay dhiggiisa dalka Ukraine Zelenski waxa uu u sheegay in dowladda Turkigu diyaaray u tahay wax kastoo ku baxaya wadahadal toosa ay wada yeeshaan Ukraine iyo Ruushku si loo soo afjaro colaadan macno la'aanta ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo isagu toddobaadka soo socda la filayo inuu tago magaalooyinka Moscow iyo Kiev, ayaa waxa uu sheegay inuu ku hormarayo magaalada Ankara inta aanu labadaa dalba u gudbin, si uu wada hadallo ula yeesho madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo uu filayo inuu yahay hogaamiyaha keliya reer Yurub oo doonaya in nabad hirgasha laga helo dalka Ukraine. Haweeneyda madaxweynaha ka ah Ururka Midowda Yurub Ursula von Leyen ayaa maanta waxay gaartay dalka Indiya. Inta ay Hindiya ku sugan tahay waxaa la filayaa inay la kulanto madaxda dalkaas, kuwaasoo ay doonayso inay ku qanciso inay iyaga la saftaan kana hor yimaadaan duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Dowladda Hindiya ayaa horey mowqifkeeda uga hadashay, waxayna arrintaa ka noqotay dhexdhexaad. Waxayna ognahay labada dowladood ee Hindiya iyo Ruushku inay leeyihiin xiriir aada u wanaagsan, dowladda Hindiyana ay kasoo gadato halkaa waxyaaba ay ugu wen yihiin difaaca dalkeeda. Sidoo kale waxay kala soo degtaa shidaal aada u badan. Horena dowladda Hindiya waxay dheg jalaq ugu siin weyday codsiyo ka yimid dalalka Maraykanka iyo Faransiiska, dowladahaasoo ka codsaday inay ka hor yimaadaan dalka Ruushka. Waxaase hore uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Hindiya in dowladda Hindiya ay tahay dowlad aan farta loogu tilmaami karin cidda ay cilaaqaad fiican la yeelanayso iyo cidda ay goynayso. Dhaqaalaha. Tan iyo duulaanka Ruushku markuu ku qaaday dalka Ukraine waxaa laga dareemayay guud ahaanba adduunka dhaqaale xumo, waxaana go'ay badeecadihii ka iman jiray dalalka qaybo ka mida oo dadku ay ugu baahan yihiin si maalinla ah, kuwaasoo ay ugu horreeyeen shidaalka, qamadiga roodhiga laga sameeyo iyo saliidda cuntada lagu karsado. Bangiga Adduunku waxa uu sheegay khasaaraha ugu weyn inuu soo gaarayo dalka Ukraine, kaasoo khasaaraya 600 oo bilyan oo dollar. Khasaaradaasoo ah mid aan ahayn hal sano gudaheed, balse sanadada soo socda oo dhan dowladda Ukraine ay u baahan tahay inay hesho waddo ay kaga soo kabato. Waxaase dowladda Ukraine ay ku adkaysanaysaa in sanadkan ay khasaari doonto 30% oo keliya. Daawadayaal, intaa waxay nagaga dhan xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 61aad tan iyo duulaanka markii Ruushku ku soo qaaday dalkaas. Wixii xoga oo ku soo kordha waxaad ku socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, sabskaraib saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidiin, Rabadaan wanaagsan.